Haddaayna meel cidlaa ka qaylisa maahane, aniga waa ku garab taaganahay, okay?
Waaya.
Qofna uma soo socon inaan ku taageera maahane. Gabadhaanaytina abuu, gabadhan waa soo silacday. Horta gabadhan adeerkaya dhalay, mogtahay?
Reer Xaaj Saalax wey.
Xaaj Saalax maxaa ka rabtaa adiga? Aniga Axmed Qaasina iyada dhalay, Farxiye Axmed Qaasin Subeeraa la dhahaa, anigana ayaa Xasan Qaasin Subeeraa la dhahaa.
Walle
Saas ma ogid? Adeerkayga Jalalaqsi joogayaa dhalay oo aabbahay cidda bahdiisa ayeyda yaraankeedii waay waxa dhalay gabadhan.
Haa, saas uma haysanin.
Kii qaxootiga Jalalaqsi haysta, Axmedkii Caddaay oo aabbahay yaraankooda ahaayaa hays aa dhalay gabadhaanuu dhalay.
Arrintu waa ayaana hadday gabadha kula dhalatay, arrintu waa fiican tahayba, okay wey.
Adeerkay aabbahay la dhashay oo weliba yaraankooda Axmed Xasan Axmed Qaasin Subeer, anigana Xasan Qaasin Subeer aana kala dhalay. Daahirow, arrinaan kuu sheegaa oo aysan weligeed baraha bulshada ka sheegin.
Waaya.
Abuu, gabadhaanayti adeerkaya dhalay, aabbahayaa soo koriyey, gurigeena imaan jirtay, Jalalaqsiyaa laga soo wadi jiray. Horta waxaa la keeni jiray daawo iyo waxaa loo keeni jiray holiday, xaafaday joogi jirtay, mafahmay? Ayaamo bilooyina nala joogi jirta, waa la celin jiray. Iyadoon iskuul gaarin ayay qabti ku dhacday. Hadda waxaa lasoo qorooya ma akhriso, ana hadda kuu sheegaa runto. Gabadhan hooyadeed eedaday waay. Hadduu aabbaheed guursan lahaa lahayn, eeda ii ahaan lahayd. Ma fahmay?
Waaya.
Yaa hooyadeed la dhashay ma taqaanaa?
Bas ii sheeg marka muhiimadda farintaada ii sheeg, taas kale waa
Ma waa taqaanaa, dadaa taqaanid waaye. But anyway, nin caloofi aha inta lagu daray ee Xaaji Saalex intay soo baxeen waxay dhaheen caloofi kuma geeya, iyadoo ninka caloofi uu qabo inta caloosha loogu is istaagaa cunuga laga soo bixiyay. Daas waay horta Axmed Doole u guursatay. Gabadha anaa garab taaganaa Axmed Doole maalinkuu guursanaa ilaa maalinka uu dhimanaya, ilaa iyo sanad intuu mowtanaa. Haddeertaan waxaa isoo wac ilaa saaxiibka ogaaska Cabdiraxmaan, waa taqaanaa. Daahiraan ku go'aan ku yiri ani taleefankeyga iska dhaaf. Maantana iguma ceebayn meeshaanayti, thank you. Ma fahmay?
Waaya.
Soo deji, soo wad, hadday warkaaga dhagaysanaysaa la yiri, laakiin waxaa iri wax aad tihiin male. Daahiraan ku go'aay meesha, daahiraan noo ballan ahaa iri. Ma fahmay?
Waaya.
Waa kuu taaganaa, waana kaaga haray, waana igu ceebayn meeshaanayti. Thank you.
Waayahay.
La rabay inaan ku dhaho.
400,000, 400,000 aan soconno insha Allah, 400,000 aan soconno.
Wayna kula joogaan, thank you.
Waxaa weeye gabadhan haddaan inta soo gasha aan u sheego, gabadhan ninkeegii oo jareerka ahaa Muqdisho waa tii la gubay, inta dab la qabadsiiyey lagu dilay. Kadib ay ka carartay, ilmihii bay la rafaaday. Haddana waa la sheegaya nin gaal jeclo hore u soo guursadaa la kuma geeyo oo caloosha looga istaagay, ilmaha laga soo riday. Marka Ilaah baa og ujeedadu ka leeyahay. Waa un gabar dhibaato, un dhibaato iska laasintay, rafaad iska laasintay, nolosha ku adkaatay. Saa darteed 400,000 aan buuxino afar.